Been ma sheegay, maxaa sheegaya dambiisni xoog ma la iga dhiga dambiil, aan dambiil ma yihi. Qasab iga dhigaysa ilma arag leedihi. Axmed Garabaa kuu xiran, weligeyna dambi ma gelin. Ilma arag leedahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa?
Ilaahay waa ogyahay.
Ilaahay wuu ogyahay inaan wax dambi lahayn.
Indhaha xiraday. Indhaha xirnaa. Qayliyaa keentay.
Ku burburin oo dowladdii madaxdii aanu markasta saan u sixi lahayn aanu ka talino. Waxaan jeclaa inaan maanse yar raacsado. Amiirkii la doortee loo igmada hawsheenna, amiirkii la doortee loo igmada hawsheenna, haddii aan ku oranayno kolkuu asiiba samahee sacabka naga istaahilo, oraahda igu sawiriyo aflagaada samaynaa miyaysan ayaan darro ahayn? Mar isagoo dadaalayo hawla adag ku jiro, mar isagoo dadaalayo hawla adag ku jiro horumar noo ishaaraya haddii xaajadu ag marto, mar isagoo dadaalayo hawla adag ku jiro horumar noo ishaaraya haddii xaajadu ag marto, sida asadkii Qalbi Dhagax, mujaahidkii oonta iyo ifkaba nolol ka saahiday, loo dhiibay Amxaarada iyo injiraydii qarmuuneyd, waa murugiyo oohine siyaasadda afafayo xeerar dabdaran leh. Ayaanbay maslaxadeedu meel daran ku ogolaysiin. Asxaabtii nebiguba mar bay addeeci jireen ama raq lafsanaayo mu'miniinta ka ooyaan. Ilaan insaan baa itaal weyn oo ku filan awooddaas lahaynoo, ilaan insaanba itaal weyn oo ku filan awooddaas lahaynoo rabbigii umayba khalad ku addoonsado, ruuxii istikfaartii toobada asiibana ammaanayo jecele, ruuxii toobada asiibana ammaanayo jecele. Meesha aragtideennayo eed wax noo dhisaysaa amiirada hiiliyaho xaqa ku aadin lahayn, haddii aanu insaarixiniyo barobagando afuufno, aaladaha Facebook iyo internet ku hadaaqnaa, aan ku su'aal adigee, axadkii ceebihiisa bannaanada la ordaa isagoo ku faanayo istusaaya aadmiga muxuu istaahili karaa? Dowladnimada ayida ayadaa liibaana ayatiin ka helaya, anfac male reerreerkii kooxa uraysiga, waxaan awood yari ahayn abidkeed maa dhashee. Asaageen heegsanne ilooba qabyaaladda waa lagu ibtiloobaa, asaageen heegsanne ilooba barobagandada waa lagu ibtiloobaa. Intaas jecla inaan ku koobo. Waa mahadsanta.
Waxaa weeye madax ninka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dhiibista la dhiibato waan ka xunnaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya, u dhashay Muqdishona ku dhashay. Wuxuu halgamaa u soo halgamay dalka Soomaaliya oo saraakiisha Soomaaliya ka mid ah, oo isaga wuu u dhaawacmay oo wuu u dhiig baxay oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa waxay yaallaan dalka Soomaaliya gudihiisa yaallaan. Maantana Itoobiya laga gatay, waxaana ka gatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana weeye madaxtooyada Villa Soomaaliya laga qaado, meel kale lagama qaadin. Laba cashuu joogay madaxtooyada Soomaaliya, laba casho. Maalintii labaad, maalintii saddexaadna waxaa loo gudbiyey dowladda Itoobiya loo dhiibay. Waxaa weeye horta rag waa la wada gatay, waana la wada dhiibay. Raggii horta saraakiisha la wada gatay ee Soomaalida ee Ogaadeeniya ee la wada gatay buu ka mid ahaa. Waxba ka ceeba wax kale kagama duwana. Laakiin waxaan ka xunnahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya aan dooranay ee shalay aan dooranay ee rag u dhintay ee dad loo jiiray ee dhibaatada la ogaa ka dhacday Soomaaliya ee la ogaa farxad iyo dhibaato ka dhacday ee maanta iyo halku maanta ka bixiya baashi. Taasaa horta nasiib darra. Shacabkuna waxaa weeye way dareenkii iyo ficilkii iyo hamiyaddii ay u qabeen Farmaajo wash bay ka tiri, way qalbi jabeen, waa moraal xumo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya hadduu wax isku falayo inay ninkii dib u soo celiyaan, xornimadiisa u soo celiyaan, dalkiisa u soo celiyaan. Hadday iyagu doonayaan inay xukuntaan oo haystaan, ay xukuntaan haystaan oo xidhaan. Hadday doonayaan inay wax ay ninka qabteen oo inay haystaan oo xidhaan way lahaayeen. Laakiin maanta waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, hankii aanu kuu qabnay iyo hamiyaddii aanu kuu qabnay intaba way dhicisowday. Waxaanu quro aad ku soo noqon kartaa raganimadaadii iyo ninimadaadii iyo darajadii iyo waxaanu kuu qabnay, hamigaan kuu qabnay ku soo noqon karaan adoo Qalbi Dhex soo celiyo un bis. Wax kale oo maanta na maraya ama ku soo noqon karaa ma jiro. Diinta islaamkana waa ku liida arrintaas. Madaxweynaha saasaan leenahay, madaxweynaha saasaan leenahay, madaxweynaha saasaan leenahay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad saasaan leenahay. Haddana Qalbi Dhagax waa laga xun, adduunka o dhan baa ka xun.
Wallaahi anigu ma ihi siyaasiseedaba, laakiin marka aan ka hadlo ma taqaannaa opinionka ama fikrad ahaan waxa aan ka qabo, waxay iila muuqataa run ahaantii, maadaama ninkaasi aniga hubaal xaqiiqo ahoon u hayo ma jirto, laakiin sida xaqiiqada ahee la ii sheegay oo waxaa weeye inuu ku dhashay magaalada Muqdisho, uu yahay muwaadin Soomaali ah, uusan ku dhalanin ama Kilalka Shanaad ama waddanka Itoobiya meel ka mid ah. Marka waxaa ficnaan lahayd xataa haddii uu qalad galo in ma taqaannaa waddankiisa lagu maxkamadeeyo. Hadda in la hayo iyo in la gudbiyeyna ma ahan mid aan caddayn saxa u hayo xaqiiqatu.
Ma aha qofna inaan eedeeyo, qofna inaan qalad ka galo. Marka aragti ahaan taas ayaan ka qabaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa mataqaanaa si khayr qabta inay ku dhammaato meel kastoo ninkaa la geeyeyba.
Dowladda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa run ahaantii in haddiiba ninkaas ay jirta in la gacan geliyeyna in mataqaanaa la dhaqan wanaagsan la sameeyo, si fiican loola dhaqmo. Haddii aan la gacan gelininna mataqaanaa wixii dee dembi uhu galay sharcigeeda in la mariyo, laakiin mataqaanaa meel kale aan loo gudbinin. Waddankiisa hooyo ayuu joogaa ninkaas, Waddani weeyaan, waddankiisa joogo. Marka in lagu maxkamadeeyo Soomaaliya, wuxuu dembi galayna mataqaanaa lagu qaado ayaan raalli ka ahay intii loo gudbin lahaa waddan kaleeto oo uusan u dhalanin. Waa mahadsantihin.
Anigoo ah Ugaas Guulad Ibraahim Baar, waxaan baaq u dirayaa dowladda kumeelgaarka, dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane Qalbidhagax oo halgamaa u soo halgamay ummadda Soomaaliyeed, dagaalkii 77-ka ka qayb galay aan ognahay, oo si xaq darra ah lagu qabtay asiga oo maaragtay dalkiisu joogo oo Soomaali ah, xaq leh, oo si xaqdarra ah Etoobiyaan oo cadow ah looga gacangeliyey. Dowladda Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, Farmaajo waa dadkii taageersanaa ummaddii dhan, hadda waa tashwiish baa galay. Farmaajo waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena inuu si degdeg ah arrintaas tallaabo ugu qaado, xorriyaddiisana u soo celiyo mudane Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, dalkiisa hooyo lagu soo celiyo. Dowladdan tallaabadaas ay qaadato baan ka codsanaynaa, maaragtay baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed inay si degdeg ah arrintaas jawaab ugu bixiso. Weli jawaab kama ay bixinin, jawaabteedana waa ka sugaynaa insha Allah.
Dareenkaaga ku aadan Cabdikariin Sheekh Muuse oo dowladda federaalka ay u gudbisay ee dowladda Itoobiya ay u dhiibtay?
Wallaahi waa nasiib darro muwaadin Soomaaliyeed oon dalkiisa iyo diintiisa midna dembi ka gelin in laga iibsada gaalo. Waa nasiib darro arrintaas. Ma rabna Farmaajo, mana taageersanin, shalayna annagaa dooranay.
Anigoo Ugaas Axmed, Ugaas Siraad, Ugaas Boqow, waxaan horta salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdada ka dhacday ayaan hore Muqdisho oo nin muwaadin Soomaaliyeed la yidhi waxaa loo dhiibay dowladda Itoobiya. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa horta inay isdejiyaan arrintaa. Waxaan rabnaa in si Soomaalinimo ah, islaamnimo ah, wanaag ah, sharaf Soomaaliyeed in howshaa loo gala. Lama rabo qof Islaam oo Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, in cadow loo dhiibo. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in howshaas shacabka, shacab weynaha Soomaaliyeed dareen baa galay, in dareenka laga saaro, la wada hadlo, wanaag howshaa lagu dhammeeyo, ninka muwaadinka Soomaaliyeedna xorriyaddiisii loo soo celiyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaa doortay shacabka Soomaaliyeed baa doortay, wanaaggii ee shacabka Soomaaliyeed ay u doorteen oo u qabeen yahay ee luminin. Waxaan rabnaa ninkaas walaalkeen oo Soomaaliyeed in arrintiisa la wajaha, lagu xorriyaddiisa loo soo celiya, lagala hadla maaragtay dowladda la sheegaya. Haddii ay jirto warkaa, annagu xaqiiq ma hayno, Ilaah baa naga og, wararkaasaa na soo gaaray. Dhaqan Soomaaliyeed baan nahay annagu, ma doonayno wax Soomaaliya dhibaatadeeda iyo carqaladaheeda ma doonayno. Dowladda waxaa la rabaa haddii qofkii uu dembi galay inay iyada ay maxkamadayso ee dalkeeda ku xirtaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad oga codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in howsha ay waajibka ay leedahay ay ka qaadato. Dadweynaha Soomaalidana waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, foodo iyo dhibaato aan la abuurin, nabadgelyo xumo aan la abuurin, khalkhal aan la abuurin. Adduunku waad ogtihiin oo dhibaatooyin badan baa ka jiro islaamka lagu hayaa. Annaga Soomaali baan nahay oo dowladdeennii waa burburtay, haddaan soo kaban haynaa. In sharafta Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed ilaaliyaan rabnaa annagoo dhaqanna. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii aad aan uga xunaa arrintaa oo arrin bulshada Soomaaliyeed kulli qalbigooda taabatay, wax laga naxana way tahay qof dhan oo muwaadin ah Soomaaliyeed in loo dhiibo dowlad kale Itoobiya ah. Haddii qofkaa dembi u leeyahay ama wax lagu xukumay, in waddankiisa oo lagu dhex xukumaa fiicneed. Waa arrin Soomaali weyn qalbigooda taabatay, aadna uga xunnahay. Allah uga baryaynaa inuu Qalbi Dhagax gacanta cadowga ka soo daayo.
Farmaajo in ninkaas uu si deg deg ugu soo celiyo xorriyaddiisii, maadaama aynu nahay shacibka Soomaaliyeed. Intaas ayaan kaa codsanaynaa, jaalle madaxweyne, ninkaas xorriyaddiisa u soo celi, dalkiisa hooyo ku soo celi. Waa nin soo halgamay, waa nin ciidamadii xoogga dalka ku dhaawacmay. Marka waxaan kaa codsanaynaa, maadaama shacabkii Jubbaland aan nahay, in si xorriyada dalkiisa ninkaa ugu soo celisa, dowladdana ay tallaaba ay gaar aad samayso.
Oo qaas ah.
Walaalayaal, haddaan ka hadlo arrinka ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, dabcan waa muwaadin Soomaaliyeed ayuu ahaa. Hadduu doona ha haysta baasaboort American ama Ethiopian haysto, qofku wuu hayan karaa, wuu lahaan karaa, laakiin waxay muhiimaddu ay tahay qofkan dhalasho ahaan, jinsi ahaan halkuu ka soo jeeday. Dabcan jinsi ahaan wuxuu ka soo jeeday dalka Soomaaliya, uu ka soo jeeday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan yani aan ictiraafsanahay ama aan aaminsanahay ra'yi ahaanteeda in ninkaas yani xukuumadda dalka Soomaaliya ay ku daadegtay, ay ku fududaatay siyaasad ahaan iyo ka dhan ahaan, dhan walba marka la fiiriyo inay ku fududaatay. Dabcan haddaan taariikhda dib ugu laabto, dalka la yidhaahdo Turkiga waxaa ka dhacday qalaasas siyaasadeed ayaa waxay ka dhacday sanadkii aan soo dhaafnay dhexdiisii. Dabcan waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qalaasaas nin la yidhaahdo magaciisa yani ka soo jeeday dalka Turkiga oo la yidhahda Qalam, magaciisu iga maqan yahay dabcan hadda waa laqsanahay. Waxaa la oran jiray Qulaam, Fatxullah Qulaam. Ninkaas yani dhalasho ahaan wuxuu ka soo jeeday dalka Turkiga, laakiin wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka. Dabcan markii Maraykanka la weydiiyey, dabcan soo dhiib la yiri ninkaas, Maraykanka wuu diiday, yani dhalasho ahaan wuu neystay. Dabcan muunansan aysan ogaalan, yani xukuumadda dalka Maraykanka ma aysan soo dhiibin. Dabcan xukuumadda dalka Soomaaliya, madaxweynaha haatan xilka haya, waxaa laga doonaya inuu ninkaasi uu yani dabcan shuuro fara badan iyo talooyin fara badan ay sameeyeen, laakiin dabcan way fududaadeen asoo aan la tashi iyo arrimo fara badan aan sameyn ay isla markiiba gudbiyeen. Haddaanu nahay shacbiyadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba gobollada Jubbooyinka, dabcan waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay yani in arrinkaas la sameeyo. Aad baan uga soo horjeednaa, waa diidannahay, ma ogolin. Yani mana aha dhaqanka Soomaaliyeed in yani qof yani magangelyo ama yani ama muwaadin ahba in markiiba la gudbiyo. Waa wax yani dhaqan ahaanna ku xun, diin ahaanna ku xun, yani sharciga Islaamka haddii xataa la fiiriyo waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Yani aniga codsi ahaan waxaan yani aan waxaan lahaa, aan tala ahaan ama ra'yi ahaan aan ku darsan lahaa arrinkaas in yani xukuumadda dalka Soomaaliya hadda yani arrinkaasi tallaabo kale oo arrinkaasi looga soo horjeeda ee qaado, wadahadallo ay ka furto dalka Itoobiya, yani madaxweynaha Mingiste Xeele Maryam inay yani arrimahaasi ay kala hadasho, yani sifadii barnaamijkaas loo fududeyn lahaa laga waxeeyo. Xitaa dabcan baraha bulshada hadda waxaa waayahan lasoo dhigaya yani waxyaaba aad looga xumaado oo ninkii la jir dilayo la tusayo. Dabcan xataa in yani qofku waa la xiraa oo waa la waxeeyaa, waa la waxeeyaa oo waa la xiraa, laakiin in jirdilka iyo waxyaabahaasa laga khafiifiyo oo loo waxeeyo, yani qofkii xataa dembigu geli karaa, laakiin wadahadallo inay dowladda Soomaaliya ka furto aad baan uga codsanaynaa arrinkaasi oo.
Bal ka waran dareenkaaga ku aadan arrintaasi?
Arrintaasi waa arrin aan aad uga xunnahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan dowladda leenahay ninkaas Qalbi Dhagax ah si yacni nabadgelyo iyo Soomaalinimo ay ku dheehan tahay in xorriyaddiisa lagu soo celiyo ayaan leenahay annaga haddaan nahay reer Jubbaland.
Waxaa weeye madax ninka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dhiibista la dhiibato waan ka xunnaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya, u dhashay Muqdishona ku dhashay. Wuxuu halgamaa u soo halgamay dalka Soomaaliya oo saraakiisha Soomaaliya ka mid ah, oo isaga wuu u dhaawacmay oo wuu u dhiig baxay oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa waxay yaallaan dalka Soomaaliya gudihiisa yaallaan. Maantana Itoobiya laga gatay, waxaana ka gatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana weeye madaxtooyada Villa Soomaaliya laga qaado, meel kale lagama qaadin. 2 cashuu joogay madaxtooyada Soomaaliya, 2 casho. Maalintii labaad, maalintii saddexaadna waxaa loo gudbiyey dowladda Itoobiya loo dhiibay. Waxaa weeye horta rag waa la wada gatay, waana la wada dhibay. Raggii horta saraakiisha la wada gatay ee Soomaalida ee Ogaadeeniya ee la wada gatay buu ka mid ahaa. Waxba ka ceeba wax kale kagama duwana. Laakiin waxaan ka xunnahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya aanu doorannay ee shalay aan doorannay ee rag u dhintay ee dad loo jiiray ee dhibaatada la ogaa ka dhacday Soomaaliya ee la ogaa farxad iyo dhibaato ka dhacday ee maanta iyo halku maanta ka bixiya baashi. Taasaa horta nasiib darra ah. Shacabkuna waxaa weeye way dareenkii iyo ficilkii iyo hamiyaddii ay u qabeen Farmaajo wash bay ka tiri, way qalbi jabeen, waa moraal xumo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya hadduu wax isku falayo inay ninkii dib u soo celiyaan, xornimadiisa u soo celiyaan, dalkiisa u soo celiyaan. Hadday iyagu doonayaan inay xukuntaan oo haystaan, ay xukuntaan haystaan oo xidhaan. Hadday doonayaan inay wax ay ninka qabteen oo inay haystaan oo xidhaan way lahaayeen. Laakiin maanta waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, hankii aanu kuu qabnay iyo hamiyaddii aanu kuu qabnay intaba way dhicisowday.
Waxaanu qura aad ku soo noqon kartaa raganimadaadii iyo ninimadaadii iyo darajadii iyo waxaan ku qabnay, hamigaan ku qabnay ku soo noqon karaan adoo Qalbi Dhagax soo celiyo un bis. Wax kale oo maanta na maraya ama ku soo noqon karaa ma jiro. Diinta islaamkana waa ku liida arrintaas. Madaxweynaha saasaan leenahay, madaxweynaha saasaan leenahay, madaxweynaha saasaan leenahay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baasaan leenahay. Haddana Qalbi Dhagax waa laga xun, adduunka o dhan baa ka xun.